Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, gudoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha Somaliland, oo warbaahintu wax ka weydiisay sababta ay shaqadii ugu hakiyeen hay-adda ICRAF oo deegaanada Mandheera ee gobolka Saaxil ka bilaabaysay cilmi baadhis la xidhiidha barakacayaasha, islamarkaana ay dooneysay inay halkaasi dhirbeeris ku samayso. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay in howshaasi hay-addu ay waday uu ahaa mid sharciga iyo qarannimada Somaliland baalmarsan, islamarkaasina deegaanka Mandheera ee gobolka Saaxil Somaliland ay ku tilmaameen inuu yahay deegaan Soomaaliya ah. Waxa uu intaasi ku daray in ay iska arkeen wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taasna ay keentay in ay ka joojiyaan howshii halkaasi ay ka waday hay-adda ICRAF. Waxa uu sheegay inay ku qanci waayeen khaladaad badan ay ku arkeen hay-adda ICRAF iyo cilmi baadhista ay doonayeen inay ka sameeyaan, sidaa darteedna ay ka joojiyeen arrintaasi.
Waxaa si xun waxu sheegna sixir ka daran. Anagu hay'ad la yidhaho ICRAF oo gebi ahaanba dee aanu hore u wada shaqeyno, iminkana wada shaqeyno oo aanu isnaqaanaa ma jirto. Waxaa invitation ay keenay hay-ad kale la FAO oo Qaramada Midoobey ka tirsan oo UN ka tirsan oo dee Somalilandna ka shaqeysa. Hay-addaas oo iyada lafteeda ka hay-ad ahaan aanaan wada shaqeyn toosa anagoo aanan lahayn, dee wasaaradaha beeraha iyo xoolaha iyo wasaaradaha la shaqeeya. FAO ay keentay, ay yidhaahdeen hay-ad la yidhaahdo ICRAF baanu u fududeynaynaa hawl ay doonayso inay study ka sameyso. Waa invitationka waxaa ku qoran waxaa laga sameynaya studyga wadamada Ethiopia iyo Kenya iyo Soomaaliya iyo South Sudan iyo Uganda. Meel Somaliland ay kaga jirto maan ku arag. Warqadda laftooduna way caddaatay, way caddaysay oo xagga dambe waxay kasoo qoraysaa Soomaaliya iyo Somaliland waxa aanu study ka sameynayna dooranay annagu saddex kaan bay yidhaahdeen, saddex kaan oo barakacyaala: Kabasa oo Gedo iyo Duulow ku taalla, Shimbiraale oo Qardho ku taalla, iyo waxay soo qoreen Egas Mandera oo ka tirsan waqooyi galbeed Hargeysa. Noocaas markii aan arkay waan ku qanci waayey. Way dhowr khalad baa iiga dhex muuqday. Khaladka koowaad waxa weeyaan meesha la yidhaahdo Egas Mandera iyagu la baxeen, dee inagu Mandheerun baynu naqaanaa. Marka waxay sheegaysaa inay magac cusub iminka loo yaqaano. Kan barakacyaalo oo ku yaallaa gobolka Saaxil way ka tirsan tahay, kama tirsana gobol kale. Ta kale su-aasha weydiy waxa weeyaan gobolka waqooyi galbeed waa halkii? Waa statisticska Soomaaliya ay kasoo qaataan bay dee gobolka Maroodi Jeex gobolka waqooyi galbeed. Waa ta saddexaadee, Mandheera kama tirsanaa Maroodi Jeex sidooda markaan u dhigana waqooyi galbeed kay sheegayaan kama tirsanaa, xataa wuxuu ka tirsanya gobolka Saaxil. Iyana waxay muuqatay gebi ahaanba gobolka Saaxil inaanay gobolnimo ula macaamilayn, ay degmo ka tirsan sida iyagu u yaqaanaan gobolka waqooyi galbeed. Yay kala soo heshiiyeen, yay kasoo wada hadleen? Ilaa annagana kamaana wada hadal, wasaaradda qorsheyntana kamay wada hadal. ICRAFna ma filayo wasaarad hay-ad waddan ka shaqeysa inay tahay. Halkay kasoo geli lahaydna waxay ahayd wasaaradda qorsheynta marka hore inay soo arkaan oo waxay wadaan u sheegaan, wasaaradda qorsheyntu annaga nagu soo xidho markaa noo soo dirto sida saxda, nidaamka saxay kaas baa. Wasaaradda qorsheyntana may soo marin ee annagay toos nooga bilaabeen. Weliba dee invitationkooda waa aragtaana waxaa ku qoran waxaan dee si saxa aan ahayn oo aan anigu shaksiyan ku qanacsanayn mabdi'iyan. Hay-adaha xafiisyada ma tegay, hay-adaha dee ciddaan wada shaqaynaa ama dee dan naga lihi waxay noogu yimaadaan xafiiskayga noogu yimaadaan. Waa mabda anigu aan aaminsanaho qabo. Nin baa Nairobi ka imanaya, diyaarad buu soo raacaya, Axaddana inuu noqdo doonaya, intaa ka horreysa doonaya inuu dhamaysto, Mandheeruu doonaya inuu tago. Xataa ma odhan halkaanu ka galnaa, sidaanu dhahnaa, halkaanu ka bilownaa, laakiin qorshahoodii nidaamkooda way wataan oo Xamar iyo Nairobi kasoo wada qaateen. Waxaana qorshe dee anigu labaanu samaynay, iyagaa Xamar iyo Nairobi kala yimi. Marka arrinta anigu shaksiyanna waan ku qanci waayey, hay-adahaadna waan ugu qanci waayey. Marka saasaan soo saxda wixiina waxba kamaana joojinayn, isa soo saxa baan wax saxa nooga kaalay oon dee idinka qaadan karno. Wallaahi iminka waxaan ka imi wasaaradda qorsheynta, wasiirkii wasiir ku-xigeenkii baa telefoon hadda igula soo hadlay, bal noo yara kaalo. Waan u tegey. Arrinta lafteeday dee iyana ergo kale ugu tageen. Marka wasiirkii wasiir ku-xigeenkana dee sidaan u shahadlayo bal iyana u qanciyo, way ku qanceen, aad iyo aad ugu mahadsan yihiin. Marka waxay idhaaheen waxaan dee idinka soo bilaabeenoo marka idinku wax ka soo heshiisaan ee waxan wuxuu ka soo heshiisaan ee wax soo kala saxeexataan ee soo heshiisaan ee Kadinka waddanku waa idinka soo galaan, dee noo soo dira annaga markaa annagaanu sida waxa loo fuliyay ka wada hadal leh. Marka iyana saasaan ku kala nimay marka.
Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha Somaliland, waxaa kale uu ka hadlay.
Saxa su-aalahan kasoo jawaaba, soo saxa, sixitaankii baanay ku maqan yihiin. Haddii dee is soo saxaan oo Jamhuuriyadda Somaliland kula macaamilayaan, oo Mandheera gobolka Saaxil ay kula macaamilayaan, oo xafiiskayga u imanayaan ku wada hadlayno, dee waan loo eegaynaa wixii ay wadaan. Waqti kale waxay yidhaahdeen waxaanu arrimaha deegaanka iyo waxaasanu ka hadlaynaa, dhir iyo waxbaanu meesha ku beerinayo. Dee dhirta lafteeda wasaaradda deegaanka iyo wasaaradaha khuseysaa waa inay eegaan dhirtu ma garanwaaba, ma dhir waddanka nafcuuleba, ma dhir waxayna taraysaa, seedkoodu muxuu yahay. Waa in dee wasaaradda ku shaqada leh taana dee ay ogaadaan.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha Somaliland waxa uu uga digay shakhsiyaadka hay-adaha u shaqeeya ee dabada gelinaya reeraha, isagoo xusay in ay tallaabo ka qaadi doonaan, islamarkaasina hay-ad walba ay ku joogto halkan sharciga, haddii ay sharciga ku xadgudubtana sharciga lagu qaadi doono.
Wallaahi dee waxaa inoo qaabilsan wasaaradda qorsheynta oo kulleyba dee way jiraan, laakiin qofku markuu ciddii doonaysa kulleyba meel khaldan inay marto, dhaqankeena imika waa la fahmayo, noocan hunbaa iminka inagu aynu nahay ee dadkiina inoo fahmayo. Waynaga arkayna dee hay'adii inay nin waliba reer dabada gelinayo ama asxaab oo odhanaya nagala hadla qofkaasa. Means waxay soo isticmaalayaan qof reerkaa ka mid ahoo hay-adda ka shaqeeya hadda lasoo isticmaalaya. Hay-adda ayaa jooga, wasaaradda ayaa jooga, qofka jooga waayo waa reer hebel, cid reer hebel aynu adeegsanayna u dirayna, dee waxaas ila naga shaqeyn maaya.
Cabdilqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.